Iyo gay pride-ka ama ma garanaysaa qoomaluudka halkay iska soo galaan. Waxaa kaloonu ka hadli doonnaa arrimo kale oo jira oo ku saabsan dad lasoo isticmaali doono. Ku soo dhowaada, wax yar siiya, iskana dulqaata maanta inay arrimuhu iska yar badan yihiin. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bilsabr. Sadaqa allahu alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jiilaani Uurdoox halkan inooga soo daynaya barnaamijkeennii Awoodda Xorta ee Gadabuursi. Waxaan salaamayaa ummadda Gadabuursi meel ay joogtaba. Waxaa kaloon salaamayaa ummadaha Soomaaliyeed wixii xaqa iyo cadaaladda la walaalaha iyo wixii dulmidiida. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa ummadahan walaalaha nahay sida Canfarta iyo Oromada. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaabo kaa yaxyaxinayaa jira, subxaana Allah. Waan rabna inay bal dadka inaan ku soo jeedinno beenta loo sheegayo. Waan ognahay dad islaama oo wanaagsan inay ka buuxaan qowmiyadaha communitiga Hargeysa degan, laakiin waxaan rabaa halkaa bal u fiirsada. Waa qoomaluudkii oo dabaaldegaya, waxaa la yidhahdaa gay pride. Halkaa ma arkaysaan calanka ka muuqda ee tawxiidku ku xidhan yahay ee ku qoran yahay? Waa calankii SNMta ama Hargeysa. Wax la yaab leh, war balmarada la taga oo tawxiidkii Ilaahay, subxaan Allah. Wakaa Facebookaygana wuu yaallaa. Waa Toronto, beri dhoweyd bay ka dhacday, weli kaa arkaya. Hargeysana waad arkayseen ninkii dhannaa ee qoomaluudka u ololeynayay iyo fargal u gelinayay Muuse Biixi shalay toole. Ma garanayno wuxuu ahaa fargalkaas. Waxa igaga sii daran dhashii culummada inay soo hor kacaan qoomaluud oo Hargeysa keenaan. Ilaah baan inagu dhaarsiiyey, so wax lala yaabo maaha. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu kii waalidadayda dhaaf, Ilaahu iyagana soo hadee. Bashiir Sheekh Cumar Good oo dhal ahaa, dhal culummo oo aabbihii caan yahoo la yaqaano, Sheekh Cumar Good, miyaanad isla yaabayn? Ilaah baan kugu dhaarsheeyey. Aad baad u taqaanaa, nin caqli badan baa tahay, diinta Islaamka aad baad u taqaanaa, waa lagugu soo koriyey, nin mutacallima oo smartaa tahay. Maxaa kugu kallifay qoomaluud intood hor kacdid inaad Hargeysa geysid? Maxaase kaa soo galaya cadowgaaga iyo qoomaluudka iyo waxaan iswata? Maxaa kaa soo galaya? In Cumar Goodow, waa Bashiir waxaan sheegayay. Ilaah baan kugu dhaarshee, ma cilmigii aabbahaa ku baray, tii maadiga ahayd iyo tii islaamkaba, ma waxaad ka dooratay waxoogaa qadaadiica oo Muuse Biixi kuu soo shubo? Subxaan Allah. War isla xishoo, war nin weyn baa tahay, isla xishoo. Qoladan iyagu way caddaysteen oo waa kuwa fargallada laysku gelgelinaye. Ninan adeerkayaa tahay, ninaan tol dhahaa tahay, waa kaa naxayaaye. Dadku way kula yaaban yihiin. Halkii lagaa filayay iyo halkaad maraysid isma laha. Subxaan Allah. Intaa in ka badan waxba ku odhan maayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, annagu garan mayno meel tawxiidka iyo iska soo galaan qoomaluudku.
War maydaan Ilaahay ka baqanayn? Bal adduunyada Ilaahay may adlii tawxiidka ka masaxaana markay meelahaasoo kale la tegayaan. Horaan u aragnay islaan gaalaad oo wasakhdu ku taallo, gaalo badan ma aha mid qudhaata, oy toobab uga toleen oo tawxiidkii hadda ma weyse qabtaba, waaba gaal daahir aan ahayn oo toobab looga tolay. War miyaydaan Ilaahay ka baqanayn? War mayna inuun inagu hadhin kuwana masaajidada Hargeysa qabyaaladda iyo markay qof rabaan ka sheekeeya, maxay uga hadli laayihiin? Waxa inuu Ilaahayni weydiinayo nagula xisaabtami miyaydaan waru hayn? Waxba ku dheeraan maayo, dembi unbaa iga soo kordhi. Waxaan rabaa inaan u sheego SCC ama nimankaa Khaatimo, guul baad gaadheen, 100% waan inagu support garaysanna haddaan Gadabuursinahay dadka xuquuqdooda u dagaalamaya. Ha sugina in wixii laga laayay hay sheegaan. Horay u dhacday markuu wabargumaadayey, maalin qudhaata may qiran qof qudhoo ka dhintay, iyagoo 30 iyo 20 bal dhulka laga dhigay ma qirtaan. Mujrimkii weynaaye ina Kaahina fule maxaad la baxsanaysa, intuu ordayay buu gaadhigu la rogmaday. De rag bay iska celiyaan beenbeen iyo horaa maahmaahdaasi u jirtay, bir horaa dariiq la iska marin lahaaye. Kuwa ina maxaa ahayd kaa sidaa Bashiir Cumar Good oo kale iyo qaar kaloo badan oo la mida, iyo ina Rayaalo oo shalay hadlaya oon maqlayay. Ina Rayaalo, maxaad kaga tegtay Gadabuursi? Maxaad iminka mashruuceed soo qaadatay? Udub baan soo noolaynay. Waryaa nacas yahow, war dadka ka fadhiiso. Markan waa lagu qali baanu malaynayaa, iyadoo maydkii Gadabuursigu dariiqada doorashadayda anaa la ii jeedaayo ukaadii oo dadka xanibtay. Ma kii iminkana ma waa inaad soo noqoto qaar kale la qaqlalaad rabtaa? Waryaana Rayaalow, wixii aad dhici kartayna waad dhacday, waxaad Gadabuursi iibsan kartayna waad iibsatay. Naga fadhiisaan ku idhi, ina Rayaalow, naga fadhiiso. Mise waxaad ka maqso madaxweynaha ee sanabta kuugu yeedhaysa? War madaxweynena maad ahayna, awrkiraalaad ahayd ee naga fadhiiso. Wax xisbi la yidhaahda iyo wax soo socdaa midna ma jiro. Wataa Sool ka bilaabantay, Sanaagna way ku xigtaa, Awdalna way soo socotaa. Markaa ina Rayaalo, haddaanad rabin in madaxa lagaa toogto, adiga laftarkaaga iska joog. Wixii aad dhacday waa dhacday, xaaraan wixii aad guran karaysa waad guratay, ummaddaada waxaad iibsan karaysa waad iibsatay. Iska fadhi France inta nolosha kaaga hadhay, ha nagu soo noqonin. Saqajaan yaw wuuba hadlayaaba. Ma adigaa hadli karaa, ina Rayaalo? Ma adaa hadli kara? Xaaraan cun yahow, ummaddaada iibsaday. Weliba uu soo socdaa ayuu kule. War waxaan u sheegayaa qaarna saaka waan la hadlay joogaa Sool iyo Sanaag. Qofkii Gadabuursiya ee ku dhinta Sool iyo Sanaag ee qowlaysatada SNM u shaqaynaya ee $50 iyo $100 oo mushahar u qaato ku dhimanaya, ehlunaar inaad tahay ogow. Aakhirana waad silicday, amin ifkana waad silixday, aakhirana waxba kuma yaal. Ehlunaar baa tahay. Dadkaa xaqooga u diriraya haddaad ka soo raacdid cadowgooga, kuwa gay pride-ka dhex sita tawxiidkii ama qoomaluudkaa dabaaldegaya tawxiidka la dhex taagan ee Hargeysa keenaya qoomaluudka ee waddanka ku faafinaya diinta Kiristanka, Iyo qoomaluudka ninka difaacaya waa ehlunaar. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin, waxa Gadabuursi jooga Sool iyo Sanaag, SSC isku dhiiba. Si nabadgelyo ay nagu keenayaan dhulkiinna. Meel baa layniiga baahan yahay haddaad rabtaan inaad dhimataan oo jannada ku galaysaan. Nimankaa Soomaali diidka, Islaam diidka ee geyda iyo qurunka inoo keenaya uma dhiman kartaan. Ninkii u dhimanaya $100 ku iibsanaya if iyo aakhiraba waa hawl isaga u taalla. Ummaddaa Dhulbahantana waxaan u sheegayaa iyo Soomaali inteeda kaleba, qofka Gadabuursiyaad ku qabataan ha cafinina. Ninkaanan isa soo dhiibinaya iyadoo la degan yahay aan ka iman, waxaanan ilaahay ha cafinina, halkaa ka toogta. Ninka cadowga inii soo raaca ha cafinina. Waa Gadabuursiya iyo USB iyo waxaas ma jirto. Dila, annagaa inii fasaxnee dila. Sidaana wax iskaga celiya, annaguna waannu soo soconnaa. War waxani wax dhammaaday weeyaan, it's over. Lo'dii Boorama ka hadlaysay shalay iyo doraadiye waxbaan taageersannahay iyo waxbaan ka soo horjeednaa lahayd, war lo' yahay meesha ka toosa ee cawska loo dhigaya, ka toosa meesha. Odayaal baad sheeganayseen, odanimadii baad ceebayseen, cimaamaddii baad ceebayseen. Wax alla waxaad tihiini ma jirto. Halkanaad oday u tihiin, halkan axyaa hunguri baad odayaal u tihiin. Markaa waxaanu leenahay dadka ka fadhiista oo ummadda dhinac ka raacay intaana ololku ini gelin idinka laftirkiinna. Waxaan rabaa arrin baan xalay soo daayey, waxaan u sheegayaa waxba ha dafirin. Ninka Raaga la yidhaahdo ee Bahabaro Bokor ee Reer Siciid ee barnaamijka ka soo qaatay Jabuuti, isaga iyo qaar kale oo badan oo ku xidhan, maxaad tidhaahdeen? Makeeldheeraana soo galay iyo qotidii baana soo gashay iyo waxaan kuu sheegayaa, dhulku waa dhul Gadabuursi. Adaa tegi, qof Gadabuursi ood ka xigtaa ma jirto. Gadabuursi dhul ma kala laha. Gadabuursi dhammaantiina waxaanu nii sheegayaa, ninkaad ka maqashaan reer hebel baa halkan le iyo reer hebel baa halkan leh, waa nin cadowga u shaqeeya, waa nin ina kala kaxaynaya. Gadabuursi dhul uu kala leeyahay ma jirto. Dhammaan galbeed baa imanaya xeebta, Gadabuursi oo dhan baa imanaya, dhulkooga difaacanaya. Wixii ka hor imaada, ninkii cadowga soo raacaya ha soo caddaysto, qoriga soo qaado, qoriga soo qaado. Ninkaa Raaga la yidhaahdona waxba ha ku meeraysan oo been ha sheegin oo aniga maaha, waa halay dhaariyo bababababa. Waan ognahay adiga iyo qaar kale oo badan oo suldaanne iyo wax sheegta iyo caaqile iyo waan ognahay. Waa la dhaafay wakhtigii la isdhowrayay, labaa loo kala baxay. Ninka cadowga soo raacaya weliba qorigana soo qaado. Waxbaa dawladii waxa iska ilow. Waxaan u sheegayaa qowlaysatada iyo dhallinyarada hay soo lugooyeen iyo kuwa beenta loo sheegay iyo kuwan lagu yidhi Gebile idinkaale iyo Wajaale idinkaale iyo Lughaye idinkaale iyo, waxaan idin leeyahay holaca inagu soo socda u sii diyaargalooba. Soo nabaddii maydaan diidin, soo dabacinimo gelin oo dhulkii Gadabuursi damac laynigamaba kari laba. Holac baa inagu soo socdee, way dhammaatay wakhtigii gumaysiga iyo gumaysiga ka u shaqeeya collaboratorkii. Wakhtigoogu wuu dhammaaday, wakhtigii realkaa soo baxay. Dadkii qaaradda iyo dhulkaba lahaa way soo noolaadeen.
Idinka arkaya Canfar, idinka arkaya Oroma, intii kale xaqa ku dagaalamaysaana way soo socotaa. Marka waxaan leeyahay TPLF iyo kuwii kabaha u qaadayo, hortoo dhulkiinna iskaga noqda. Ilaa haddaa rafraftaa haysan. Waxaan u sheegayaa ninka ina Cagjar la yidhaahdo, waan ognahay shalay shirkaad ku gashay Jabuuti, waan ognahay inaad dhabarka ka jebinaysid. Kama jabayee Ismaaciil Cumar iyo ugaaska Ciisaha iyo waxaad la gagasheen waan ognahay. Wuxuu balaankiinu yahayna waan ognahay. Inaad istiraadeen 9,000 baan train garaynoon haynaana waan is ognahay. Sagaal baad sheegaysaa, 100,000 keen, half a million baan keeni. Haddaad u haysatid Canfar iyo Gadabuursi iyo Oroma inay kala nuuc yihiin iyo intii kale dirka ee nala mabda'a, in Cagjaroo olol baa kugu soo socda. Waa diidday wanaaggii, xaasid xun oo sika oo maskaxda xanuunaysaa tahay. Waxaan kuu sheegayaa, dhulka Gadabuursigana maleeshiyada aad keentay si deg dega ugala baxa. Annagu kama mid nihin, wax kilin shalaad la yidhaahdo ma nihin. Annagu Gadabuursaan nahay, kama mid nihin. Waxaan u sheegayaa kuwii maalmihii daweyd ay boqolaalka kuni cadceedda isku taageen ay u footeeyeen ee ina Geydh u horreeyo, saqajaan saqajaan dhalay baa tahay. Alla wixii dad kuu soo baxay, anu I don't care haddaad seediga tahay iyo haddaad saqajaan ka daran baa tahay. Cabdiweligii gurigii ugaaska lagu dilay xabashiga u saxeexay. Waryaa, dadkani kumay dooran oo cadceedda kugumay soo joogsan. Wiilka yarayna Geydh baa sheegayaa, dadkaasi cadceedda kugumay soo inaad shaqo tagtid ood ina Cagjar kabaqaad u noqotid laguguma soo joogsan cadceedda, waana kaala noqon karnaa. Petition baa la xerayni, cirkaana laguu diray. Dhammaantiin waxaan idinleeyahay, wax Jigjiga jooga iska casila. Oo arkayseen imse korneyl oo Gadabuursiyaa jira booliiska oo laga booday. Ciise iyo Isaaq iyo Ogaadeen buu ku tahay jenaraaladii. War maydaan dhulka wax ku lahayn? Cashuurta u badanna idinkaa bixiya, tirada ugu badani waa idinka. Maxaa ka qabanaysaan? Ree Jigjigow, isa sifeeya dhexdiinna. Kuwa Gadabuursow, kuwii Boorama idinkaa ka daranba. Qurun baa tihiin idinka laftarkiinnu, oo dadka lugooye oo iyagu iska daba shaqeeya oo basaasiina. Bareeg, 382,000 baa cadceedda isku soo taagay. Muxuu abaalkooga ugu guday? Inuu ina Cagjar kabaqaad u noqdo. Ina Geyd, ma in lagu dhaafayaad u haysataa? Anu ma aqaan seedi iyo ilma adeer iyo midna ma aqaano. Danta ummadda Gadabuursi baa feersa. Haddaanad si deg dega wax uga bedelin, petition baa lagaa xidhayna. Adiga laftirkaaga waa lagaala noqoni kalsoonida. Ina Cagjar kuma dooran, ummaddaasaa ku dooratay. Ummaddaa yaa ku dooratay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, ninka ku dhinta Sool iyo Sanaag ee Gadabuursi isagoo SNM u shaqaynaya waa ahlunaar. Wuxuu la mid yahay nin qoomaluudkaa difaacaya. Soo ma arkaysaan? Waa qoomaluudkii, waa kaa calankii. Soo ma arkaysaan tawxiidkii ku qoran yahay? Waa Toronto, waa waddankan aan joogo. Subxaan Allah, ma kuwaasaa wax lala yeeran karaa?
Ma kuwaasaa wax naga dhaxayn karaan? Ma naga iskuba diina? Ninka difaaca kuwa waa ahlunaar, waayo qoomuluud buu difaacayaa. Ninba cidduu isku ekaysiiye unbuu ka mid yahay aakhiro. Waxaan in Ilaahay dhulkan wuu wada xoroobayaa. Waa la doogaya, aan la cadcaroonin. Lo'dan isa soo urursanaysa ee 20 20-ka dollar ku hadlaysana, annaguba cawska waan inii daadin doonaaye adkaysta, wax kale ma tiidine. Gadabuursina waa mid maanta, ummadda Soomaaliyeedna waa mid, Horn of Africana waa mid. Xashiishka iyo cayayaankana waan iska dhex sifaynaynaa oo ina Cagjar hormoodka ka yahay. Heritage bay yidhahdeen. Heritage waa duminta iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Wixii heritage ka qayb galaa, ogow, cidduu doona ha noqdo, waa Islaam diid, waa Soomaali diid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.